Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu dooroon wararka telefishinka SBC oo si toosa idinka imaanaya istuudiyaha magaalada Garowe. Waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo Maxamuud Cabdinaasira. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland oo kulamo la qaatay shirgudoonka labada aqal iyo guurtida Somaliland. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu xariga ka jaray laba wado oo laami ah, islamarkaana waxa uu booqday xarumo dowladeed oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo soo dhoweyn u sameeyey ciyaartooydii maamulkiisa u matalaysay koobka maamulada Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadanina waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan uu la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Cayaaraha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliyana waxa ay magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabadda bilowga diyaarinta siyaasadda qaran ee ciyaaraha dalka. Hantidhowraha guud ee Somalilandna waxa uu walwal ka muujiyey mushahaar yari iyo gaadiid la-aan soo wajahday shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud ee Somaliland. Xilli ay dagaalo sokeeye ka qarxeen deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Nugaalna, waxaa culimo udiinka kasoo jeeda gobolka Nugaal ay baaq u direen beelihii halkaasi ku dagaalamay. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn daawadayaal faahfaahin dheeri ah oo kasoo baxaysa qarax ka dhacay meel aan ka fogeyn aagga sirdoonka ee magaalada Kaabuul, wadanka Afghanistan. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkayaga caalamka aad ku daawan doontaan, balse marka hore.